Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayna. Waxaana ka mid a weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Xog ayaan idinkaga haynaa. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi oo wajahaysa dhac iyo dilal loo geysanayo. Turkiguna wuxuu war ka soo saaray xarunta uu ka furanayo Soomaaliya oo dayax gacmeedka laga diri doono. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah su-aalo ka dhashay sawirka madaxweyne Farmaajo oo lagu daabacay boorarka maalmaha xorriyadda loogu dabaaldegayo. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagalin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe channelka, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar qorshaysan iyo dagaal toosa oo xalay ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo laga helayo warar kala duwan. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qaadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo beegsaday barkantaroolo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay ku leeyihiin halkaas, iyadoo sidoo kalena laga ilaaliyo dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare Production u sheegay inay sidoo kale weerarka kadib dagaal kooban uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo raggii hubaysnaa, kaas oo ay guulo ka sheegteen ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gaarka ee Haramcad. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen saddex ka mida raggii weerarka soo qaaday iyo baabuur nooha ah oo ay wateen kooxdaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in haatan baaritaano dheeraada lagu hayo ragga gacanta lagu dhigay, kuwaasoo la wareegeen hay-adaha ammaanka dowladda. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa saaka degan, waxaana ku sugan ciidamada Haramcad, iyadoo howlgallo amni xaqiijina laga bilaabay halkaas. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falalidi ku ah amniga, kuwaasoo u badan dilal qorshaysan iyo qaraxyo geysta khasaare kala duwan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan Soomaaliya ay galayso doorasho guud oo isugu jirta baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka socda diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee ku astaysan xuska sanad guurada 61aad ee markii laga xoroobay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga 1960kii. Magaalada Muqdisho oo si weyn looga dareemaya diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo ayaa waxaa wadooyinka magaalada Muqdisho la suray tabeelooyin lagu muujinayo qiimaha maalmaha xorriyadda. Hase ahaatee waxaa tabeelooyinka sawirada la suray ka mid ah sawirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu hoos qoray 61 sano guurada xorriyadda iyo midnimada 1960kii 2021-ka. Sawirkan oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey ayaa dhaliyay su-aalo xoogan oo ku saabsan danta laga leeyahay. Waxa uu muujinayaa marin habaabin jiliinka dambe ee lagu sameynayo iyo soo gudbinta in Farmaajo lala meel dhigay halgamayaashii xorriyadda usoo halgamay ee dhiigooda iyo dhicaankoodaba uu ku baxay dalka. Dadka inta badan siyaasadda falanqeeya kana soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay ololo siyaasadeed oo loogu talagalay in madaxweynaha loogu hoos qariyo maalmaha xorriyadda. Dowladda Turkiga ayaa wadahadallo kula jirta saddex dal, iyadoo raadinaysa in laga caawiyo qorshe ay Soomaaliya ugu dhisayso xarun laga diro dayax gacmeedka, sida uu sheegay madaxa hay-adda Sardar Huseyin oo ah madaxa hay-adda hawada sare u qaabilsan Turkiga ayaa hadalkan u sheegay wakaalada wararka Ruushka isaga oo ku sugan magaalada Saint 14-kii ilaa 18-kii Juun, halkaasoo lagu qabtay shirka caalamiga ah ee sahaminta hawada sare. Inta uusan sheegin saddexda dal ee Turkigu kala hadlayso, haddana hadaladiisa ayaa waxaa laga fahmayey in Ruushka ay tahay mid ka mid a. Waxaan Ruushka kala shaqayn karnaa dhinacyo badan, mid ka mid a waa xarun laga diro dayax gacmeedka, waxaana kala xaajoon doonaa suurtagalnimada ah in Ruushka ay gacan ka geystaan dhismaha xarunta. Khibrad weyn ayay u leeyihiin dhinacaas, ayuu yidhi. Bishii Febraayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Ankara ay ka fikiraysay inay Soomaaliya ka dhisto saldhig laga diro dayax gacmeedyada oo ku kacaya $1 bilyan, taasoo qeyb ka ah barnaamijka sahaminta hawada sare. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay in Turkigu ay qorsheynayaan inay dayaxa sare tagto 2023-da, markaas oo ku beegan 100 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska jamhuuriyadda.
Turki ayaa dhistay hay-ad qaabilsan hawada sare bishii Diseembar 2018-kii ilaa iyo 2020-kii, waxayna ku dhawaaqday inay horumarisay gantaal hawada sare loo diri karo, kaas oo ay samaysay shirkad qandaraasle ah oo lagu magacaabo Roketsan. Waxay sidoo kale qorsheynaysaa inay cirbixiyeenno u dirto saldhigga hawada sare, ayna dirto satellite u gaara si ay u asaasto nidaamka meeleynta caalamiga ah. Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa walaac xoogan ka muujiyey kooxa burcada oo xiliyada habeenkii ee moobeelada ka dhaca dadka ku nool xaafadahaasi. Waxaa la sheegay in tuugada ay si gaara u beegsanayaan Soomaalida oo keliya, islamarkaana ay wataan mootada labada lugood leh, iyagoo markay telefoonka ka qaadaanna iskaga baxsada goobta. Qaar ka mid ah Soomaalida telefoonada laga dhacay ayaa sheegay inay arrintan ay jirtay maalmihii lasoo dhaafay, dad badan oo Soomaali ahna la dhacay, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay arrintaasi wax ka qabato. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen falalka afduubka ah ee loo geysto Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay xukun dil oo qisaasa ay ku fulisay nin lagu helay inuu dil argagaxle u geystay hooyadiis iyo walaalkii. Dadweyne badan oo isugu soo baxay fagaaraha xukunka qisaasta ay ka fulinayeen Al-Shabaab ayaa waxaa goobta lagu dilayay ninka dilka argagaxa leh u geysta hooyadiis iyo walaalkiis sidoo kale ku sugnaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in Maxamed Cali Sow Cabdi uu gowrac ku dilay hooyadiis Xaliimo Cismaan Cumar oo 72 sano jira iyo walaalkiis Macalin Maxamuud Cali Sow Cabdi. Falalka argagaxa leh ayaa muddooyinkan kusoo badanayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ragga dilaya waalidiintood iyo walaalahood, waxaana dhowaan sidaan oo kale maxkamad magaalada Baydhabo ku taalla ay xukun dila ku riday nin isna dilay hooyadiis. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka qarxay deegaano badan oo ku yaala gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreyga, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeya ciidamada fallaagada iyo kuwa dowladda. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga fallaagada ay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo, halkaasoo ay dadka deegaanka sheegeen inay arkayeen dagaalyahanada oo roondo roondo u socda. Militariga Itoobiya ayaa sheegashooyinkaasi meesha ka saaray, waxayna ku tilmaameen warar been abuura. Dagaalkan ayaa ah kii ugu cuslaa tan iyo bishii Nofembar, markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay ka guulaysatay amaba ku guulaysatay dagaalkii horey dalkaasi uga dhacay. Dalkaas ayaa waxaa hadda ka socda doorashooyin ay muran badan ka keeneen xisbiyada siyaasadda ee dalkaas ka jira, kuwaasoo sheegay inay doorashadu ku dhacday wax isdabamarin. Sidoo kale waxay sheegeen in qaar ka mida madaxda xisbiyada mucaaradka ah loo diiday inay tagaan goobaha ay ka dhacaysa doorashada kadib markay isdhaheen kormeer ku taga, balse laga horjoogsaday qaab awood ah. Waa taha daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka wararkayaga. Intaan warkaan warxiga isugu imaan doono, sidaasi nabadgelyo.